Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan oo maalimo Jimcaha bisha Juun waa 26 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqotan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan wadamo markaasi Carab iyo Yurubiyan isugu jira, kuwaasi oo dhexdhexaadin ka dhex wada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa wadamadaasi iyo waxay yihiin. Dhinaca kale, waxaa la hadal hayaa shan wadan oo la sheegay in Somaliland ay xilligan darsayaan aqoonsigeeda, islamarkaana laga yaabo inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa laga tarxiilay dalka Kenya. Waxaan eegi doonaa tallaabada dowladda Kenya ay qaaday iyo gebi ahaanba sababta loo tarxiilay ninkaasi ayaan eegi doonaa. Waana kusimihii madaxweynihii markaasi Koonfur Galbeed ee hadda ku wareejiyey xilka ah madaxweynaha hadda markaasi gebi ahaanba uu Xasan Sheekh Maxamuud u doortay inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe. Waxaan eegi doonaa wararkii guud markaasi la xiriira iyo sababta ninkaasi looga tarxiilay dalka Kenya. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dood xoogan oo ka dhalatay hadalkii uu qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeeyey oo si weyn loo hadalhayay. Mareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Daarood ayaa ka hadlay markaasi in dhammaan wasiiradii iyo xukuumadda Somalilandba inay ku mashquulsanaayeen hadalka kasoo yeedhay markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo qaarkood u saaranaya markaasi in arrimo gebi ahaanba dibadda ah ay ku socdaan Somaliland, weerar dibadda ah markaasi oo madaxweynahaasi hore xitaa la adeegsanayo, hadallada noocaasi oo kale ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho oo ay weli ka socdaan dabaaldega 26-ka Juun, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dhulgariirka ku dhuftay wadanka Venezuela ayaa dhimashadiisu ay gaadhay 200 iyo dhowr iyo 50 qof. Wadankaasi ayaa xaalad adag ka wajahaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey inay jiraan wadamo xilligan dhexdhexaadinaya ama isku dayeen dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in ay wadaan qorshayaal la doonayo in dhinacyada markaasi lagu dhexdhexaadiyo, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinkaasi oo aan hore markaasi looga maqlin dowladda Soomaaliya iyo midda Somaliland midna ayaa arrinkaasi uu ka dhawaajiyay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba wadamadee markaasi xilligan ay adeegsanaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Mase jiraan markaasi dhambaalo la soo gaadhsiiyey Somaliland oo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya? Wararku waxay sheegayaan inay jiraan warqado fara badan oo soo gaadhay Somaliland oo gebi ahaanba la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo ama la iskaga hor keeno markaasi oo ay ku wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Wadamada isku dayeyna waxay wararku sheegayaan xitaa Turkiga uu ku jiro iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Asia, xitaa kuwa markaasi Yurubiyaana inay isku dayeen gebi ahaanba inay u kala dabqaadaan labada dhinac. Si kastoo xaalku uu noqdaba, Somaliland ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhufatay in ay hor fadhiisatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo tilmaantay in laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iyo laga keeno markaasi 2023-kii inay wada hadlayeen dhinacyadu oo ay markaasi wadahadallo toosa wada lahaayeen, ugu dambeynna ay kusoo gabagaboobeen 2024-kii xitaa in ay markaasi wadahadalladu socdeen, balse muddadaasi dheer inaanay jirin wax natiijo ah oo kasoo baxday. Sidaasi darteedna Somaliland aanay qaadanaynin wadahadal kasta noocuu doono ha ahaadee ee xilligan ka imaada markaasi dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay dowladda Soomaaliya ku hungowday isku dayo dhowr jeer ah oo ilaa iyo shan jeer siday wararku sheegayaan oo ay ku dooneysay markaasi in dowladdan cusub ee Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo in ay miiska wadaxaajoodka ay mar kale wada hadal la furaan. Waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la siiyey markaasi talooyin dhowr ah oo ay siiyeen madaxdii ka horreeyey, kuwaasi oo gebi ahaanba ugu baaqay inaanan la furin baabka ama albaabka Soomaaliya ee wadahadalka, islamarkaana gebi ahaanba uu yahay mid ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso oo keliya inay cimriga ugu dheereyso markaasi nidaamka ay ku doodeyso ee midnimada iyo federaalka, oo ay wadahadal inta lagu jira markaasi Somaliland albaabadu ay ka xidhan yihiin caalamka, balse haddii albaabkaasi ay iska xidho markaasi ay howlaheeda wadan karto. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay xoguhu tilmaamayaan in laga soo tarxiilay dhanka dalka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa laga masaafuriyey markaasi Kenya kadib markii saraakiisha socdaalka ee dalkaasi ay shaki geliyeen saxaanshaha baasaboor Kenyana oo la sheegay inuu watay.
Sida uu qoray wargeyska The Standard ee kasoo baxa Nairobi, Jibriil ayaa Arbacadii 24-kii Juun 2026-ka abbaara 4-tii galabnimo ka degay terminaalka labaad ee garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Jomo Kenyatta, isagoo ka yimid magaalada Muqdisho kuna safrayay markaasi diyaarad ay leedahay shirkadda Saacid Airlines, sida ay sheegeen saraakiisha socdaalka iyo weliba dad goobjoogayaal ah oo wargeysku soo xigtay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in mas-uulkan uu watay baasaboor diblomaasi oo Soomaali ah, kaas oo markaasi shaqeynaya ilaa 18-ka Sebtembar 2029-ka, islamarkaana uu soo bandhigay fiise sax ah markii lagu guda jiray markaasi hubinta caadiga ah ee socdaalka. Hase yeeshee, saraakiisha socdaalka Kenya ayaa la sheegay in ay shaki muujiyeen markii ay ogaadeen in mas-uulka sare ee dowladda Soomaaliya uu sidoo kale haysto baasaboor Kenyana. Intii lagu guda jiray hubinta caadiga ah ee socdaalka, waxaa laga shakiyey markaasi inuu si sharci darro ah ku helay baasaboor Kenyana. Markii guud ahaanba la codsaday in uu wareejiyo, wuu diiday, wuxuuna sheegay inuu keliya kusoo bandhigi karo maxkamad, ayaa lagu yidhi markaasi warbixin boolis oo uu soo xigtay The Standard. Kadib su-aalaha la weydiiyey, Jibriil ayaa loo qaaday su-aalaha la weydiiyey markaasi, waxaana loo qaaday qeybta VIP da ee terminaalka labaad, halkaas oo ay markaasi hay-adaha socdaalka iyo ammaanka Kenya markaasi ku wadeen baadhitaanka arrinta la xiriirta dukumentiga lagu muransan yahay. Mas-uulkan ayaa markii dambe loo diyaariyey tigid dib loogu celinayo Soomaaliya, waxaana garoonka JKI ama markaasi Jomo Kenyatta ka dhoofay ama uu ka dhoofay Khamiistii 25-kii Juun 2026-kii abbaara 6:45 subaxnimo, isagoo raacay diyaarad ay leedahay Daallo Airlines, sida warbixinta lagu sheegay. Ilaa hadda dowladda Kenya si rasmi ah ugama hadlin sababta keentay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya dib loogu celiyo dalkiisa, mana cadda haddii hay-adaha Kenya ay wadaan baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan baasaboorka la sheegay in guud ahaanba uu watay ama baasaboorka uu markaasi diiday inuu wareejiyo. Dhinaca kale, dood xoogan ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana wararku ay sheegayaan in gebi ahaanba xilligan ay ku doodayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xukuumadda Somalilandba in ay jiraan dad fara badan oo la adeegsanayo oo markaasi dibadda wax looga soo yeedhinayo. Maarihii hore ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Daarood, ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba markaasi aanay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanay ka xishoonin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo qaarkood uu tilmaamay in ay xafladii 26-ka Juun si toos ah ay mayga u qaateen ama ay si toos ah u weerareen markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaan kasoo muuqanin xafladii 26-ka Juun ee xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, lamana oga sababta rasmiga, balse waxaa xogaha qaar ay sheegayaan inuusan madaxweyne Biixi ku faraxsanayn tallaabooyinka ay dowladda Somaliland qaaday ee ku aadan dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, wixii ka dambeeyey in ay markaasi Israa'iil guud ahaanba ay Somaliland ku khasabtay inay ka furato safaarad magaalada Qudus. Dhinaca kale, waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya dabaaldega 26-ka Juun iyo weliba 1-da Luulyo oo la isku diyaarinayo, iyadoo dhinaca kale wararka caalamigan ay ku jiraan in 256 qof ay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay wadanka Venezuela ee madaxweynihiisu uu ku xidhan yahay ilaa iyo hadda dalka Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.